Waa jilicsan, muxuu ahaa magaciisa? Arrinkan ii sheeg gara Cabdalle.
Timajilac, timajilac, timajilac.
Indha yare, indha yare.
Indha yare.
Indha yare, indha yare. Anu indha yarana toos baan u aqaanay. Aniga ragga aabbahay saraakiisha Soomaaliya ka haayeen buu ahaa, aad baan u aqaanay. Halkan waxaa ka fadhiyey Muumin Cabdishire. Muumin Cabdishire, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma arkay in adeer isagoo la fadhiya Cabdullaahi
Sugda ayro, hal baan soo wadaa macnaha.
Anaa arkay.
Daana hal baan soo wadaa, dhegeyso ayro, halkan la soo macnaha halka macna ku fadhiya halkan soo waday. Waxaan arkay anu Muumin Cabdishire weliga waan aqaanay, askari buu ahaa booliis Puntland ah. Maantana waxa weeye general sareeye gaas baa lagu yeeraa, waa darajadu haysto indha yar haysto wey. Haddana waxa ceeb ku ah indha yarahan Puntland uu wato maalin kasta oo Siciidana reerkiisa ugu xoofinayo. Maxaa Siciidana wiilku adeerku yahay buu ka dhigay jaraalka booliiska Puntland? Jaraalka saxdana cad soo ag fadhiyey, laba sawir bay kala galayeen, isku xidigaan oo saarnaa. Puntland lagu sheego toban noocaas wey. Macnaa waxa weeye Indheere nin waqooyi bari isteeda weye. Halkaas madarasa Puntland in la wada dhisan, Puntland reer leeyihiin. Waxyaalaha qaarkood anu aan kaga yaabay kamid tahay waxaas kale. Wiilkii Laascaano iisha korayn jira dhulmaanta, magaciisa iisha isna Siciishoodhe, saraakiisha Soomaaliya ugu sarreysay buu ahaan jiray. Sugdee horta, may sugdee. Siciishoodhe wuxuu ahaa saraakiishii may
Indha yare labada kun iyo saddex iyo labaatankii Garowe.
Fu'aad Xanaano ma aragtay isagoo ka dagaalgelinaya Gaalkacyo ciidan? Fu'aad Xanaanana waa arkay isagoo Gaalkacyo ciidan dagaalgelinaya waagii ay ku soo duuleen Habargidirta.
Haa, mi arkay Siciishoodhena ninkii Laascaano xoreyn jiray mase dhulmaantahana ugaryaankaana Soomaaliya wuxuu ahaa raggii saraakiisha Soomaaliya ugu sarreysay buu ahaa. Yuu ku-xigeen ahaan jiray mataqaanaa? Mid Cishaan Maxamuuda oo weligii sarkaal aan noqon baa taliyaha ciidanka ahaan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaalaha laga xishoodo oo xilka macnaha dadku la yaaba dhaqanka waxaa oo dhisnay dad banku dad arka soo nin dishaami. Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland heerkaas ayankaas kale weliba ayankaas kusii dulmiya heer gaana ka qaata. Qalbadiina ka saara dhulkan deegaanka malihidin dad ariga marka xoogaa kululaado meeluu harsuu raayo dad waa Puntland ma qabto kale, inta kale waa dad
Kayow arrintan waxa waaye, fiiri.
sida weeyaan. Ha, dadka qalbadiina u sheega.
Arrintan waa beerti katay, arrintan waa beerti katay. Eeg, waxbay nala dhisteen, dada kan run bay moodeen. Sidee wax ula dhisateen? Eeg, qodob baan idin sheegaya waryaaraha. 2096-dii shirkii Soodare ee Addis Ababa baa waxaa tegay ninka la dhaho Kinkor iyo in Abshir Haabaan iyo maxaan ku rahday halkaasi kasoo iyo Cabdullaahi Yuusuf ay ahay. Qardhay soo mareen. Qardho markay marayeen, Boqor Muuse u yimaadeen. Boqor Muuse hadday yimaadeen, Boose yimaadeen, waa noqdeen. Waxay u tageen Garaad Cabdiqani bay u tageen. Garaad Cabdiqani bay soo kaxayeen. Dhulbahanta waxba ka dhistay, annaguse walaaltee waxba kama dhisan.
Annagu
Dhulbahanta dekenatay.
Su-aasha ku jiraya Maanta xataa dastuurka Somaliland kuma jira, ma saxiixin.
2002gii baan kala tagnay.
Hadda caawa nin dareen ninkaan haya, waxaan hayaa nin xildhibaan dhahaya dadkan aan la dagaaltamay horta dastuurka Somaliland maanta ma saxiixinba, kumana jirin. Shirkii waagi Cali Khaliif Gare Cabdiqani, shirkii nabadeynta beelaha Isaaq buu ahaa iyo beelaha wada degan bay ahaayeen. Weligii dhulmaanta Somaliland kama biirin. Tan Puntland waa soo hadhay. Dhulmahanta iyo Warsangeli waa way ka qayb galeen, laakiin sababta ugu soo qayb galeen waxaan anaa ku haya gagaab ku sheekeynaya dad sano aba ma rabin Warsangeli dhulmahanta way noo sii cabtimayeen. Markii dambe way noo imaadeeno dee Gare Cabdiqani nin xoogaa siyaasi waa Maxamed Siyaad Barre soo dagaaleen maamulka Somaliland xukuumadda shir nabadeed buu tagay, wuxuu arkay cunfigooda qabiilkooda arkay, iskaga tagay. Gare Cabdiqani iyo nin Islaam Maxamed dhihi jiray reer Garowe waan jiray, nin saaxiib leh waa nin isaguna siyaasi. Gare Cabdiqani nin isaguna siyaasi waa waxbuu loo dhowdhowtay, aakhirku waa dhintay, laakiin wuxuu loo dhowdhowtay dee waa shaqeyn weyda. Dhulkii Itoobiya baa lagu wareejiyey, dhulkii Somaliland baa lagu wareejiyey. Dastuurku aayad Quraan ma aha waxa la dhisto. Fiiri dadkan dastuurka wax naga dhigin wax bilaa ah, dadku waa aamintay dastuurku wax Ilaahay soo dejiyey maaha. Ilaahay wuxuu soo dejiyey qul huwa Allahu axad soo dejiyey, aayad Quraan lama bedeli karo. Dastuurku oo dastuurku faroo la qortay xariiqin jiitan el waxa ku qoran tahay qof baa samaysta. Waxaas wax weyn macnaha kuma fadhiyo. Qalbadiina ka saara dastuurka lagu sheegay wax dadka wax ku heshiiyaan weeye. Beri waa laga noqon karaa laakiin qur-aanka Ilaahay laguma noqon karaa, qur-aanka Ilaahay laguma noqon karo.
May waaba beenba waxaan war waxaan oo dhan waa been. Waa been waxaan oo dhan waa been. Waa alif.
Ha.
Waa been iyo yayna oran. Marka annaga xuduudkayaga waxaan kusoo gebagabeynaynaa, annaga waxa weye xuduudkeeda waan xiraynaynaa, dekedayada waan dhisanaynaa, mashaariicdayada waxa weye ilaa Laasqoray, ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Dhooftunle, magaalada iyo Durduri, adduunkayagii baa waxa weye international communityga iyo waxa weye iyo UN baan tusaynaa. Sawir xitaa inaanu ka qaadno lama ogola, waayo beri baan Ceelaayo tegey, waxaan dabaa inaan sawir ka qaado. Sawirkii aan ka qaaday, maxaan ku idhahday, waxaan rabay inaan la imaado kantaroolka bas markaan marayayba kaamiradii dhan layga qaaday. Ciidan BS aba ii diyaarsanaa, sababtoo kuwii aan tegey markii meesha aan aaday waxa aan ka duubayo iyo baa la ogaa. Kuwa maxaan ku rahday kale oo Warsangeliya baa naagtaas waxa weye meesha waxbay ka raadinaysa. Anna meesha mashaariic iyo hay'adaan ba keeni lahaa oo waxaan rabay sawirkii waa la baxsaday. Dabeedna waxaan geeyey meel baan geeyey, waxbaan soo qorqoray. Waxaa la yidhi, miyaa taqaana waddankan baa la intee dagaal ka socday? Waa magaalada Ceelaayo. Waxaa la imise sanaa dagaal ka socday baa la yidhi.
Ma 50 sano ba ma 40 sano?
Raadwadlow, maxaa u degtay, Suldaan? Soo laabo, Raadwadlow.
Ma garat? Marka annagu hawlahaasoo dhan
War cod kale manishada, cod kale manishada dhegeysta. Horta ninka arka Sanaag dhahan anigu aad baan u taageera ninkaas, waa aad u caqli badan waay, yarka dubeeska ah. Wallaahi billah, hadal maalin yirina saas oo kale safar baan hayo jiro keliga waa iska qoslay. Dadku waxaa wadaa qaarkood loo waxyoodaa moodaysa dadku tartiib ku soo noolaanaya.
Dee isagu wuxuu taagan yahay Warsangeli hala kala qaybiyo, kaas wax caqli ma lehe.
May may maaha, ma hadda cod ku shidaya.
Naga daa waxa.
May, wuxuu taagan yahay maaha, saas maaha. Wuxuu yidhi
Cali Guriga, Cali Gurigaas arrin maayaniyo.
May, sugda, hadal baan kuu soo macnaa hadalka waxa ka dambeeya ma ogida, kasi jawaabayna. Wuxuu yidhi maalin hore buu yidhi wiilka dhahaan Kabtan Ayuub yidhi waa dadka u gulwadeeyay buu yidhi Siciidani oo dhahaa buu yidhi saaxiibkiis kuwaad weeyey buu yidhi waa ninka lahaa inda yidhi iyo Warsangeli wax ka siiyin Puntland. Waan la yaabay buu yidhi, anuu tii la yaaban buu waxa dhacay buu yidhi maalin hore markab bay qabsadeen buu yidhi nimanka Puntland. Kabtaniintu soo fariistay qol buu wuxuu yidhi waagi Dhulmaanti Isaaq u jabeen oo hubka furteen iyo waagi Isaaq oo sida waagi Marxaanku laga kano hubka furteen baa waxaan dhahay talow goroma ma jirteen hub gacanta, talow goroma ma jirteen isagana hub heli doonaa. Maanta helno markab soo qabsanay. Si arka Sanaag ka jawaabay wuxuu leeyahay mataqaanaa ninkii shalay lahaa buu yidhi Sanaag iyo Suudaanku waa Puntland, hubkii la qabsadana meeshii lahaa Puntland way yidhi beesha ma jirteen hub qabsadeen maanta marka qabsaday. Kabtanay wuxuu kaaday maanta run bay ahayd. Arka Sanaag maanta wuu fahmay waxyaalahan qaarkood. Anigu hadallada qofka ka taga lama qiimeeyo. Ninka loo Bashiir Cabdiyow wali iyo bille iyo tol aan ku dhaartay qofka qalbigiisa waxay day wax kasta niyadda weeye, afka wax ka dhaxa maaha niyaddu. Yani kabtan ayagu istaban waaye laba beri ka wuxuu lahaa inta yar iyo Suudaanku way hadleen waana waa reer Puntland weeye, waa reer Puntland. Okay, marka la qabsaday maxaa raggaa ugu shaabay Puntland ma jirta marka qabsaday maxaa ugu sababta halka maxay ka muuqanaysa inuu dalkan dadka leeyahay buu aamin. Adinkuna inaad taa aamintaan bay waqooyi bariisteen. Xaqiiqada fiican ku sheegataa weligin qofka run ii sheeg. Anigu waxaan ku jecel taqaanaa ninka igoobiya cuntada u jeclaa.
Waqooyi bari baan walaal, wallaahi anu horta riyaan waxaan ku arkay anigu
Codka jiro muku daaraa, codka jiro muku daaraa.
Haa, codkii noo
Waa dhegeystay, waa dhegeystay daar hadaad.
Ah, mayo sii shaqado.
May dadka hadalka sii, dad baa joogay.
Codka raadinaya si dhigaysta si sheekaysta.
May dadka hadalka siinayo, dad baa jooga. Anigu maamulka Waqooyi Bari doorashaa lagu jiraa.
Maya, anigu waxaan rabaa inaan ogaado inaan ogaado waxaan doonayaa aniga mid baan rabaa inaan ogaado.
Doorashadana waxa waaye campaign baa lagu jiraa. Waxa waaye insha Allah khayr ku socda.
Horta anigu mid baan rabaa inaan ogaado. Ninka aayar unba kelmaddaa ka maqlaa. Ku-xigeenka la doorto saasuu noqonayaa. Aayara ma dabeecaddiisa mise waa dhaqankiisa? Aayare isaga hadda wuxuu maagayaa wiilkan Garaad Cabdalle ee suldaanka ah. Wuxuu leeyahay isagu waa nacas, laakiin adeerkee baa ka fiican.
Ma maagaayo waryaa. Jirow Jirow daba baklaa tahaye, ma maagaye. Waxaan rabaa inuu han yeesho ninka madaxweyne noqdo. Waryaa, ma ninka waxaad rabtaa inaad berri ku cayso? Waryaa, ubaxuu ii jarjaraa inaad tiraahda tii haddeer Cabdiweli baan meel aan ka marna la'nahay eedadaa was.
War aniga War aniga waxaa ma dhahaye.
Ma waxaad rabtaa in la yidhaho waryaa ubaxuu ii jarjaraa, waryaa nin dhan oo Garaad Cabdalle oo waryaa
Suldaankuna
Jiro codka waa ku haya, dhegeysta dee ayar mudgal dee
saldanadii
War waa dhegaysanay adiga suldaan, caawa maxaa qaldan?
codka daaraya. May, dad baa dhegeysanaya, dad baa rabaa inaan dhegeysiya rabaa, dad baa dhegeysta.
Ninka dhalinyarta ma dama waaba dhaweyn TikTok baa la wada joogaa, waa la dhegaystay.
Ilaa hal eray baan ka rabaa, hal waxbaan ka rabaa dhegeysta, macnaha waa hal daqiiqo keliya.
Suldaanku waaba nin weyn oo marane.
Haye.
Ugaasku waa nin weyn oo maran we. War ugaas, maxaa qaldan?
Haye, dhegeysta.
Ilaahay Dhulbahante Muuse Biixi u jabiyey oo Gooja Cadde qaniimo waagi Ilaahay Dhulbahante Muuse Biixi u jabiyey oo Gooja Cadde qaniimo Ilaahay ka siiyey oo Mareexaan labada gaar Ilaahay u labtay baa waxaa wartalow Ilaahay Majeerteen qadin maayo, xaggee wax ka siinay?
Sharciga noogu sameyn walaal.
Ilaahay Majeerteen wax ku filan waxa markab saaran waa aan hayn in isku filan Ilaahay waa oga waa kaasaa kusoo dirdiriyey. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alqaniimatu akbar alqaniima yahdaa waxa akbar alqaniima qalbadaa wada dilaacsan caawa dadkii walcaliyana cali baan yabana saacid.
Qofka khamriyacabka waxaa la waraystaa isagoo sarkhaansan, runta kuu sheegaya. Qofka majeerteenna waxaa la waraystaa isagoo faraxsan. Hadda ninkaasi waa ninka u hadlaa hadda xukuumadda jirta, muxaafadka media u fadhiya Facebook, dadka qayliya. Maalinta wuxuu ka hadlayay Sanaagi Hayland, waxaa la dhahaa Puntland la wada leeyahay, Hayland suldaanka mas'uulnaga aayatullaahi indha yare, waxaasuu ka hadlayay. Puntland wada la wada leeyahay buu ka hadlayay. Mar alaale markii hubay qabsadeen Puntland kalibu soo duubay saa dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi markii Dhulbaante Ilaahay Isaaqa u jebiyey, Mareexaana gaari buu kufay, ayaa lahaa majeerteenku maxaa u maqan?
In markii ugu dambeysay afartii oday, labadii suldaan oo laba Cabdulaahi baa dhihi jiray, suldaanka guud ee Isaaq ee Cabdulaahi Diiriye iyo suldaanka kale oo Suldaan Xaaji Cabdullahi isagana dhihi jiray oo Subeer Awal suldaankooda ahaa.
Iyo ninkii la dhahayay Dube Cali Yare oo Habar Jeclo. Ninkii la dhahayay Garaad Cali Garaad Jaamac. Ninkii la dhahayay Isma Shanaad oo weheliye wuxuu ahaa ninkii looyarkana uu ahaa, turjubaankana uu ahaa, waa ninkii xisbiga NUF lahaa ee Habar Jeclo ee hadda sheegaya Michael Mariano. Shantaa nin markay boqoradda Ingiriiska ka soo saxiixaan in wax la isla meel dhigi doono, dowladnimo la heli doono. Waa iyadii la sameeyey dowlad. Dowladdaana waa ninkii la soo cararay halkan la soo aaday oo prime ministerka oo Cigaalka ahaa. Ninkii Habar Jeclo oo isna markii dambe dowladdii Aadan Cadde iyo dhihi jireen jaajuus buu noqday Faransiisku, isagoo safaaradiisa gelayaa la arkay. Hadda isagoo waayeelaba wuxuu degan yahay waddankan la yidhahdo Canada. Ayaa isna noqday hadda siduu ninka odaygaha sheegay hor Ilaahay uu sheegayo reer Sanaag waxaa dhihi jiray Kayse Ducaale ma Kayse
Axmed Kayse Ducaale, labada ha isku qaldin.
Garaad Cali Axmed Kayse Ducaale.
Labada waa isku magac.
Labay kala ahaayeen, waan garanayaa. Midna wuxuu ahaa Habar Yoonis weeye, midna waa Habar Awal. Sorry, midna waa Habar Jeclaa, midna waa Habar Awal.
Haa.
Ha, waan kala garanaya. Marka ninkii la dhihi jiray Faransiiska safaaraddiisa lagu ark soo gelaya.
Kayse waa Habar waa Habar Jeclo.
Markii dambena arrimaha dibadda noqon jiray.
Hor Ilaah waa kusiinaya inaad
Labay kala yihiin.
Wallahi soo gaarsiinaya.
Soomaaliya foreign minister ninkii noqday ugu dambeeyey.
Sukada inaad Hablow waa ku siinaya.
Marka waxaan kaga baxaya ilmaha, waxaan kaga baxaya haddaynu doodan ka hadlayno.
Ma jireen Wasiiradu wasiirada iyo in
Ya ninka hor Ilaahay suu sheegay sax waa inaad hor Ilaahay suu sharaxay sax bay ahayd, waxba kama qaldana. Way jirtay. Yes, prime minister Cigaal ba ahaa, prime minister Cigaal ba ahaa. Markuu Xamar tegayey oo uu tegayey adeerkay Muuse Boqor iyo markuu tegayey oo uu lahaa waa niman waxaan u tagnay Muuse Boqor baan ballahajadiisa daranay, afkiisa garanay, oo nin si fiican ula hadlay, luqadiisana waanu garanay buu leeyahay, kuwii kale waanu garan weynay bi Afraxan weynay balaayo ku hadlayeen bi. Waa isaga dee Cigaal lahaa dee khudbadiisii runtii cajiibka ahayd waa isaga kaga hadlayo oo sababtii uu Xamarba uga soo diday. Marka haddii mar doodan la rabo in la qaato, horta wixii inaynan isku qaban oo wixii qoran waa la helaya walaalayaalo. Wax yacni fact check lagu samayn karo yeenan isku afdhaafin wixii qoran. Anuu ma jecli haddii la gaftamayo oo dabaasha ay maag iyo qaraar tahayna dee meesha la dhigaa waa iska doon carruura dee meelahan ku baranay. Laakiin mara wixii aqoontu ammaanay u baahan tahay, wixii aad og tahay oo aad aqoona oo ammaano dee halkeedaa la dhigaya. Wixii Somaliland ka qaldamay iyo wixii Soomaaliya ka qaldamay aan isku hayno, see loo hadlaya looga hadlaya, kaftanka inaga daaya. Haddii si dhaba looga hadlayo dee si dhabaa looga hadlaya, laakiin Guuladii aniga iyo adiga midna inama khusayso. Laakiin xaqiiqda waa xaqiiqda, yaan narrative-kana la hijack garaynin. I hate when people hijack the narrative si ay dadka u mislead garayaan. I don't like that runtii. Anigu baan necbaa Soomaalidu markay Waa ka baxaynaya.
Cabdow noogu soo gaabi marka.
Inaad makhraatigii waad furtay waa okay weeye.
Waayahay. Hadalka iga baxtay anigana.
Maya, eeg, anagu waxaan halka u fadhinaa, anagu halka u fadhinaa habanaha ministerka dowladdu u ahaa.
Guulad
Waayahay, inaad iga baxday.
Ukaadi, waay Ukaadi.
Yes. Dowladdii ugu dambeysay prime minister waxaa ka ahaa Cigaal. Markii laisku biirayey madaxweynaha prime minister bay ahayd waqooyigu. $3 milyan baa akoonkiisa ku jirtay. Buuggiisa waxay ku qoran tahay buugga ninka la yidhaahdo Yusuf Samatar Ibrahim, Ibrahim Yusuf Samatar Maygaag prime minister.
In adeerow baasha mayga ka dhigin
Waayahay.
Inaadan mayg maaha.
3 milyan baa akoonka 3 milyan baa akoonkiisa ku jirtay, ku socaa waa ka
Waa ka baxay anigu. Waa ka baxay. Yes.
Okay, good.
Ibrahim Yusuf Samatar Maygaag buuggiisa ku qoran tahay. Nin wuxuu ahaa dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Maara wixii yaan dood
Way hor Ilaahay waxbaad ku taraysaa.
Wixii si dhaba uga hadalno waa ka baxay.
Inaad hor Ilaahay ka horreysiya Dahablow waxa uu ka hadlayo.
Inaad hor siisiyo ninkan waa nin Oday haysan.
Hor Ilaah Haye. Hor Ilaahay waa may hor Ilaahay taariikhda uu hayo Soomaali oo dhan wuu wada hayaa wallahi. Hadday tu sarkaal tu alifle tu maxaan ku rahdaa xafiiska fadhiisan jiray, taariikhda oo dhan buu hayaa hor Ilaahay, waan garanayaa. Hor Ilaahay soo dhawow.
In yar, in yar, ninka aaminsan 60kii bay biloobatay laguma qasbayo, laakiin markuu fursad u helo inuu baarlamaankii Soomaaliya dhex joogsado, buug baa noo yaal.
Bari iyo Nugaal bay ahayd. Nugaal baa la dagaalamaysay bes, Nugaalna uu kala jabiyey, laba uu kala qaybiyey, ma garata? Kursiga Nugaalna wuxuu u dhaafiyey waagii dhaweyd markuu Soomaaliya tegey, waagii dhaweyd markuu Soomaaliya tegey nimankii Aaranjaan.
Waxaan dhahay waxaan su'aal weydiiyey, waxaan weydiiyey
Ya.
Dani inuu soo baxay lama ogeyn hadda, ma fahamtid? Doorashada Puntland marka
Dani inuu soo baxay waa la iska ogaa. Dani inuu soo baxayo.
War kursiga Ciise Maxamuud wuxuu u dhaafiyey, ma garanaysa adigu?
Dani inuu soo baxay waa la ogaanay. Wixii buu
Waa la ogaa Dan inuu soo baxay. Kursiga Ciise Maxamuud wuxuu u dhaafiyey markii uu Xamar ninkani tegey ee Puntland uu wax ka habaystay Ee Jubbaland uu wax ka habaystay ee xildhibaanadii Hawiye waxuu ka diyaarsaday nimankii Aaran Jaan ee halkaa joogay ee Ciise Maxamuud baa madaxa dhulka ugu dhuftay Deni oo kasoo celiyey.
Waa idin salaamay.
Isna Ciise Maxamuud buu Nugaal ku duldaray, ma garat? Kursigu ka dheeray.
Malay maqlaa horta? Malay maqlaa, malay maqlaa.
Warugaa soo dhow.
Soo dhow saaxiib.
Waa dhow, islaamaya boqorka iyo garaadka iyo islaamka maajo. Ma dee xildhibaanadii la qaybiyey beeshii ballaarnayd ee Geri Koombe ee Khaatumo intee ka heleen baa tiri, Nimcaanow?
Ama hal.
Labadu maxay tahay?
Hal miya mase labo?
Guriyahooda deganeer inta la degan baa heshay. Soo dhow, Sheekh Rule.
Haa, ma inta la degan baan rabaa, inta la degan intee heshay?
Inta la degan laba xildhibaan bay heleen.
Fiqishinna saddex, waxba isma dheer, waa caadi. May waa way dadaaleen. Anu reerkaas inay dadaaleen baan aaminsanaya, laba hadday heleen.
War xataa haddaysan waxba ka helin waa iska normalay, waxa weeyaan waa
Gari xaqba uma le inay laba helaanba. Gari maxay deegaanka tari karaan?
Anaa ma laba aqoon-yahanba kama dhaxdo miya? Ha.
Horta dee jareerkii Cismaan Maxamuud qalbigaa jaban, waxa weeyaan waa nin qalbigu jaban yahay wey. Geriyo waad aragtaa, ninkaas waa idin neceb yahay, ugaaska Sheekhul Kulli iska kaftamaya, waad aragteen, laakiin ninkaasi maalin kasta waa idin daba taagan.
Wargari waa tolkay, ma nabci, anigu ma nabci hooy.
Maadu ma necbid, anaaba kulaba adigu kaftanyahan baa tahay, nin kaftamaa tahay, laakiin kan kayna diida ee reer bariga malay dabatada laf kalluun bay ku jabiyeen baan isiri.
Kanadidow, hadee waxa lagaa sheegay maxaa ka jira?
Hadda si adigu geri hadda waa
Tolkaa miyaan
Wakaa walokaas afkaa ka dhiga, wakaas fiiri.
Deegaanka Harti weyne laba xildhibaan ma ka heli karaa? Muxuu nagu darsaday waagii?
Sheekh Kulli, deegaanka waqooyi bari dusha maxay ka heleen? Oo dusha iyagu waqooyi bari bay degan yihiin, maxay ka heleen, maxay tahay?
Waa diishi yaa soo qoraya, diishi maxay ka heleen?
Dusha ma iyagaaba ayriyada u dhow degaan maba degaan.
Xildhibaan bay heleen dishii, xildhibaan bay heleen.
Tiin la weyne marka xildhibaan ka helay dee maxaa khaldan nin horta dadku Dee tiin la axmaarti weeye, tiin la axmaarti soo.
Axmed Harti, Axmed Harti. Nimankaasaa helay marka may
Annaga geelayagu isma waso nimankaa sool jooga.
Horta ninkan qalbigaa jaban Sheekh Kulli, ugaas may maqlaysaa?
Iska daa annaga bini'aadankayga.
Horta dee Kennedy qalbigaa jaban hadda wuxuu lahaa maamulkaasi ma jiru lahaa dastuurka Puntland ku jiraan buu lahaa.
Dee ma jiro de waa runtii Dee ma jiro, waa runtii dee.
Adigii okay bahma jeerteen oo dhan baa ku dhacsan maamulka marka.
Maxaa jira dee? Waa runtii, yaa aqoonsaday wax jira maaha.
Fiiri, Haddana Harti buu ii fuulaya.
Halla Markii horta fiiri, no garaad, horta fiiri, horta anigu qadiyadda waqooyi bari dadka aadka u taageeraya baan ka mid ahay, still waa taageeraya.
May ugaas anigu SSC waa aqoonsanahay, laakiin waqooyi
Laakiin haa laakiin wax no anigu waxaan u baahanahay dadku inay fahmaan waaqiciga dhabta ah. Niyow, nimanka reer waqooyi bari inay maamul noqdaan annagu kama xumin, dhidabadaan u taagaynaa, waa ku taageeraynaa, laakiin inaad arag beenta iyo khiyaaliga in layska daya fiican. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ka maawelinaya? Muu aqoonsado? Muxuu intaa ka daalinaya? 8 bilood buu maalinba maalinta ka dambaysa wax been u dhiibaya.
Ugaas Dee ugaas, horta dee ha degdegintii.
Oo maxaaba u dhiman? Sagaalaad buu doorashada qabsanaya isagu, 6 bilood baa u dhimanaya.
Horta ha degdegin. Maamulku hadda waa la aqoonsaday, aqoonsi kalena uma baahna. Maamulka xujaa hortaale, xujada hortaale waxay ahayd inay shuruudaha soo buuxiyaan. Shuruudihii waa.